Waxaan holladay maanta inaan qiimayn yar ku sameeyo doodii cusbayd ee taallay qaranka Somaliland dhexdiisa taallay ee ku saabsanayd doorashooyinka xisbiyada ama doorashooyinka ururada oo wakhtigii xisbinimadu ka dhacay ama ka dhacayo, iyo doorashada madaxtooyada lagu murmeeyey 13-ka Nofembar, doodii xisbiyada mucaaridka iyo dowladdii xukuumadda. Dee madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wasiirada ayaa siyaasadda u qaabilsan. Anigu waxaan ka mid ahay saraakiisha xisbiga ee golaha dhexe, ahna maaraya madbacadda qaranka, oday weyn oo xogogaal ah, anoo dhallinyaro ah siyaasaddan ku soo biiray, ku cimriyey, ku koray 30kii sane Somaliland maanta jirtay, xubin active ahaa. Wax markay dhacaan taariikhdaa loo celiyaa, reference baa loo doonaa, waxaa loo doonaa taariikh mugle iyo miisaan leh. Madaxweyneyaal badan baa qaranka Somaliland soo maray. Madaxweynaha maanta jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, muddaxileedkiisii waxbaa ka dhiman, ma dhammaanin, mana uu odhan oo meeluu ku yidhi doorasho qaban maayo ma jirin. Waxaan ka jawaabayaa oon doonayaa inaan in yar ka idhaahdo kelmadihii guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga mucaaridka, saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, anigoo aan lafta jebinaynin oo turaale samaynaya. Cabdiraxmaan ma ahaan jirin, laguma aqoon, waa wax cusub. Cabdiraxmaan nin fitin ka shaqeeya iyo dulmi iyo dhibaatooyin ma ahaan jirin, laakiin waxay ahaatayba maandhood khudbadiisii khudbad wanaagsan may ahayn. Waxa uu ka sheekeeyey dhimasho, waxa uu ka sheekeeyey siidhi la afuufayo. Sababta loo afuufayaana ama siidhiga loo afuufaya ama dhimashada loo geliyaana, wuxuu leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisa aan dhammaan ayaa doorasho qaban waayey. Hadday marka saa marayso, waa inayn taariikhda dib u eegnaa. Waxaynu ka dheragsannahay madaxweyne musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi wuxuu xildhibaan ahaa 14 sano. Inta muddaxileeda loo kordhiyey dhammaan ummadda reer Somaliland markhaati bay ka ahayd. 15 sano ayay xildhibaanada qaranka Somaliland hore u fadhiyeen. Maanta in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loogu abaalgudo ma ahayn sidan, waayo doorashaba waa la qaban kari waayo, waa la iska daayay. Isna wuxuu iska noqday permanent speaker of parliament, nin iska jooga oo speaker of parliament. Madaxweynihii ku guulaystay inuu doorasho isku sidkan qabto oo muddaxileedkii 15-ka sane xildhibaanada iska fadhiyi jiray soo xidho, beejkaa furo, wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Isagana muddaxileedkiisa may dhammaanin. Garta weligaa bannaankaa lagu soo akhristaa. Haddaan in yar ku noqdo taariikhdii madaxweynayaashii soo maray meesha, anigu shaqada waxaan active noqday iyadoo uu yahay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweyne. Mucaarid baan ahaa, mucaarid weli aad iyo aad mucaarado baan ahaa. Ilaahu u naxariista ninkaasi, waa kii dhintay 2002. 2003 doorashadii inoogu kulleyd baa dhacday. Waxaa naloo sheegay haddaannu markaa Kulmiye ahayn ina lagaga helay 80 cod. 80 cod oo laysku haysto mugdi ah baana lagaga helay baa waa laydinkaga helay. Waynugu adkayd inaan 80 aqbalnaa, waynugu adkayd. 80 waxa weeyaan waa draw, waa laba xisbi oo tartamay oo isku coda. Haddana labadii oday ee dalka ugu waaweynaa markaa ee talada guurtida lahaa ee sharafta badnaa, Ilaahay labadaba ha u naxariistee, Xaaji Cabdikariin iyo Ina Madar baa taliyey. Waxay ku yidhaahdeen mudane musharaxii markaa noo sharaxnaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, "Axmedow, waa laguu talinayaa, waa hee laguu talinayaa, waad aqbalaysaa." Ragga qaarkii maxkamad iyo buuq bay wadeen. Laq buu ku yidhi Cabdiwaraabe, waan xasuustaa, "Axmedow, lagaaga hiilin maayo Daahir Riyaale Kaahin, waa lagaa helay, ogolow, adaan kuu talinaynaa."
Axmed halkaasuu ka baxay, waa London baanu isugu tagnay qoladeydii Kulmiye, rag badan, shirar badan baanu galnay, tacabkii baanu haddana hoos ka soo bilownay. Muddo 5 sano markaannu wadnay ee aannu kaambeyn wadnay ayay dhici kari weydaba inuu Daahir Riyaale uu doorasho qabto. Daahir markuu uu ku fadhiyey kursiga, hadallo badan baa baxay, hadallo badan baa baxay. Waxaynu ka xasuusannaa Daahir dhabta libaaxuu ku fadhiya. 2 sanoo dambe ayuu Daahir sii fadhiyey oo maalin kastaba ergada Somaliland oo dhan ay u imanaysay Axmed Siilaanyo. Waxaan garanayaa maray erga u soo socoto oo ku yidhi: "Hay imanina, 5 sano wuu dhammaystay, sanad kaluu ku darsaday, maaluun baa ii soo socotaan." Maalinna Axmed lagama maqal "Dhallinyaroy, siidhigaan idiin afuufinayaae wax iska celiya." Maalina lagama maqal. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, yes, xaq baad u leedahay inaad sharaxanto, inaad madaxweyne doonto, but the cost will be not the blood, the cost will be not the blood. Dhiig noqon maayo. Markaynu aniga iyo adiga iyo ragga waaweyn oo dhani waa inaynu ku ducaysanaa xusnu khaatima, xusni khaatima. Ilaahu Rabbigayo, khaatimada khayr iigu dhammee. Ilaahu Rabbigayo, waan gaboobaye, daar aakhiraa loo socdaaye, yaa Rabbi xusnu khaatima, yaa Rabbi xusnu khaatima. Weli anigu xaasid kuguma yihi, waxna kuma diidani, laakiin waxaan dhisayaa mar kasta oon la joogaa hadda oo aan la macahay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo damaciisa iyo shaqadiisa aan ka mid ahay. Laakiin nin wanaagsan baan ku aqaanaaye, waa kugu qallooc inaad tidhaahdo inaan anigu kursiga gaadho waxaan u oggolahay inaan rag ku sadqeeyo. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen iyo guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan way hadleen shalay, iyaguna waan dhegaysanayey. Raggaas iyagana 20 sanaan saaxiib ahaynoo waa aqaanaa. Xirsi isagaa kordhinayay mar walba. Tii dambe annagu aanu ku fadhinay ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa, mar walba kordhintuu u dagaalgelayey, mar walbaba odayga inuu sii jooguu jeclaa suu isaga sii shaqaysto. Waynu ognahay cadceeddaasi say u muuqato ayay u muuqatay. Hadallo badanna waa ka baxeen, hadallo badan badan ku noqon maayo, suur la afuufi maayo, wax hadallo badanna waa ka baxeen. Madaxweyne waxaan leeyahay Xirsiyow, madaxweynaha xilkiisii weli ma dhammaanin, waxaana bedeli doono madaxweyne la doortay. Waxaa weeye qarankani qaladka saxa wuu kala garanayaa. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen waa nin qiimo badan, waa nin tacab badan dimuqraadiyadda Somaliland soo geliyey, waa nin ka mid ahaa raggii nabadayntii wakhtigii dagaaladii sokeeye. Shalay way ka xumaatay, shalay way ka xumaatay markuu yidhi: "Anna Hargeysaan ahay, madaxweyne Muusena waa Xarshin." Adigii Muuse waxba ma kala tiinin, yaa si kastaa isu dhashay dhalooyaa tihiin. Waa la qoslay un markaas sidaa tiri, waayo adigii Muuse qofunbaa isku tihiin, ma jiro wax kala duwan oo adiga iyo Muuse la yidhaahdo yahay baa kala leedihiin. Qarankana waxaa u tihiin indhaha labadiina uga tihiin, odayaal baa u tihiin, odayaal baad qaranka u tahay. Faysaloo, odaytinimaa lagugu hayay, odaytinimadaadii yaanay lumin. Wakhtigu maalin walbaba ciid ma ahan, mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqal kuu da'aa, mar baad kala weecataa, waa iyuu cadow kuu noqdaa. Maalin walbaba baasi maysid. Xildhibaanada qaar baa dhaca, way soo baxaan. Madaxweynayaasha qaar baa dhaca, way soo baxaan. Qaar baa shaqo hela, qaar baa shaqo waaya, qaar baa caafimaad qaba, qaar baa xanuunsan. Wakhtigu maalin walba ciid ma ahan. Ciid badan baad soo martay. Ciiddii Jamaal Cali Xuseen lagaa bireeyey baad soo martay ee lalahaa "Jamaalow ka tag Faysal, xisbiga oga tag, isagaa samaystay," adigoo heshiis la galay oo xeer la galay oo wax walba ay bayaan yihiin. Ragga waddada Jamaal mariyey waxaa ka mid ahaa ninkaa ku ag fadhiyey Faysal ina Cali Xaaji Xasan iyo waddaa lagaa mariyey Jamaal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo maanta musharax ah oo taagan waddaa lagaa mariyey. Ilaahay ha u naxariistee Aadan Waqaf oo kula soo shaqeeyo ku-xigeen ku ahaa, waddaa lagaa mariyey. Mar walbana Marka waddada dadka lagaa marinayay waxaad ku cararaysa mar walbaba, saad dimuqraadi oga sheekaynayso ayaad hayb u cararaysaa. Hayb ma taallo, dadkana nabadgeli. 20 sanana guddoomiyaad ahayd. Haybta aad mar walba ku cararaysa aad sheeganaysana waa sadanada guud ee qaranka Somaliland. Sadanada reer guuleedna cidna kama xigtid adigu ee qof baad ka tahay. Sadanada guudna noo daa, ku tartan siyaasadda, farshaxankeen. Maanta waxaa taagan intaasoo nin oo qoodhah oo doonaya inay xisbiya yeeshaan oo 20 kor u dhaafay. Cataash baa ka mid ah, Maxamed Cabdigabooso saddex mar la riday baa ka mid ah, Samatar baa ka mid ah, Cabdilaahi Darawal baa ka mid ah oo soo halgamay. Rag badan badan. Ma waxaad leedihiin raggoo dhan ha naloo tumo sidii geela oo annagu weligan baarqabaan ahaano? Mustaqbal miyaanay jirin rag kale oo doonaya qarankan inay wax ka noqdaan? Annagu weligiin miyaa laydin daawanayaa oo keligiin baa jiraya? War ururaa la noqonayaa, waa la tartamayaa. Maanta hadday maalintaadii noqotona waad soo noqon, haddaad weysana waad weysay. Laakiin ha laga daayo jiibta iyo jaanta qabyaaladda. Arrinta jiibta iyo jaanta qabyaaladda ha laga daayo oo ha loo noqdo maxaa xeerah, maxaa xeerah ha loo noqdo, maxaa inoo yaalla, maxaynu ku kala bixi jirnay. In case waanu doonaynaa in doorashadii qabato Nofembar, in case ay qabsoomi weyso, in case ay dhici weydo, dalku ma guban dee, ma ahan ugube, waa curad. Daahir Riyaalaa laba loo kordhiyey, waa nool yahay, suuqaasuu maray. Axmed baa laba loo kordhiyey, waa nool yahay, suuqaasuu maray. Muuse Biixi maba gaadhinba, muddaxileedkiisa ma dhammaanin. Anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa nimankan, waxaan leeyahay dadka ka daaya qabyaaladda iyo jaanta iyo jiinka iyo tumidda reernimada. Dadkani waa wada dhashay, waana jiri doonaa. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan la hadlayaa, waxaan dhalay baa wax sii dhalay. Dhallinyaroy, siyaasiyiintu way heshiiyaan at the end, at the end way heshiiyaan. Taariikhda waxa ka dhacaya adduunyada eega. Kenya eega, labadii nin isku haysan jiray, Kenyaati iyo Uhuru Kenyatta iyo Odinga, waxay dad mariyeen weydinkooga, waxay dad mariyeen. Maanta waa isku prime minister, waa saaxiib, waa the best friend. Ilmaha yaree la leeyahay isu dhig xabadda ama dagaalan, wuxuu ka baxayaa reerka uun, wuxuu ka baxayaa hooyadii iyo aabbihii dhashay. Siyaasigu kii way heshiinayaan, at the end of the day way heshiinayaan. Marka in qof kursi doonaya awgii dhiig loo daadiya shareeca Islaam ahaan ma bannaana, diiniyan ma bannaana, dadnimo ma bannaana, carruur la ogomeeyo ma bannaana. War dadkani way soo jeedaan, waa 2022. Sax ma ahan in la yidhaahdo dhallinyaroy, in order me to achieve that position, in order me to be president of Somaliland, in order me to target my objective and aims, ii dhimo, aniga ii dhimo. Sax maahan. Anigana ha ii dhimanina, cid kalena ha u dhimanina. Garta qaada, garta qaada. Taariikhda ugu weyn ee Somaliland doorasho soo marto Muuse Biixi Cabdi baa sameeyey. Waa doorashadii isku sadkanayd ee aynu kaga baxnay golaha wakiilada ee aynu ku doorannay golaha deegaanka. Rag badan badan baa soo baxay, rag badan badan baa damac leh. Taladu taadu maahan, taad doonayso maahan. Dowladda waa sax, yes, dowladda wixii laysaga yimaado waa inay compromise garaysaa, waa in la wada hadlaa, laakiin ma ahan by using force. I'm going to use force in order to reach my objective. No, socon mayso. Aqoon-yahanka reer Somaliland, mutacalimiinta, dadka jaamacadaha, waxaan leeyahay waryaalahayn, war ninka 20 sano guddoomiye xisbi ahaa haddana maanta haddii lala tartamo diidaa, dee sax maaha. Ninka 15 sano guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa ee maanta tartan diidaana sax maahan. Malihiin anagu mar walba macsuum baa nahay, xukuumaddaydu waa macsuum ma odhanayo, laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynaha qaranka Somaliland muddo xileedkiisii ma dhammaan, mas-uuliyaddana isagay saaran tahay, waana la gaarayaa waxaynu doonayno. Komishankuna dowladdu may farageline, iyagaa isqabsaday. Khaylada xagga komishanka ay ka timide, xagga madaxtooyada kama iman. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.